Shan ka mid ah ciidanka booliska Somaliland oo dhowaan la dallacsiiyey kadib markii shucuurtooda iyo dareenkooda ay ku soo bandhigeen bulshada dhexdooda ayaa habeennimadii xalay munaasabad abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay lagu qabtay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Munaasibadan oo uu soo qabanqaabiyey safiirkii hore ee Somaliland u joogay dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil, ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliiska ee qaybta galbeedka Gaashaanla Dhexe Dacar, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo weliba guddoomiyihii hore ee komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasibadan hadalla ka jeediyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska ee qaybta galbeedka, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaa la yidhaahdaa ciidanka boliisku waa saaxiibka dadweynaha. Waa aragtaan sida boliiskii iyo dadweynuhu isugu xidhan yihiin, iyagaa muujiyey isku xidhnaanshaha iyo kalsoonida inaga qabaan eenu ummaddayada ugu shaqaynayno ayaanu annaguna aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu caawa ugu mahadnaqaynaa Baashe Cawil, ambasator soo qabanqaabiya xafladdan caawa iyo abaalmarintan, iyo Ilaahay naxariistii janna ka waraabiye Cali Jirde, waanu u ducaynaynaa iyo hodheelkiisa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Ciidankiinnii baanu nahay, waanu idin soo dhowaynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa, ammaankeenna waa ku seexanaysaan, waa ku soo toosaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii laynooga sheekayn maayo askartan u xidhan darayska bulshadooda u xidhan, qarankooda adeegayaasha u ah, dareenkii qiimaha badnaa ee ay muujiyeen maalintii munaasabaddii laysugu soo baxay beerta xorriyadda. Waxa ay muujiyeen dareen ka turjumaya nationalismka ama patriotismka ku jira qulubtooda ku jira, ka ay ku matelayaan askarta ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ka ay ku matelayaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ka ay ku matelayaan rabitaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heerka uu gaadhsiisan yahay, ka ay ku matelayaan shacab, ciidan, mas'uuliyiin, madax dhaqameed, dhammaan dareenka laga siman yahay ee ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu madax bannaani helo, inuu abaal u hayo qof kasta oo garab istaaga. Dareen noocaasa ayay runtii muujiyeen. Dareenkaas waxaan runtii iyagana u mahadnaqaynaa qoladii saxaafadda ee inoo soo tabisay, ayaan runtii iyaguna aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa abaalmarino lagu maamuusay shantii askari ee munaasibadani loo qabtay. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.